Markaas ahay waa ku wareysan lahaa, waana ku dhihi lahaa alxamdulilah ku leeyahay. Maxaa uga hadasha qofka dhihi doonane? Walaalo, waxa aad soo martay inaad ku dhex jirtaa ceebahe, inaad inta ka tillaabsato weli lagu milicsanayo way qurux badan tahay. Bini aadamkuna waa waxyaalaha kartida lagugu sheega ay kamid tahay in waxaan markaad aragto qalad iyo sax aad ka gudbi karto. Wixii laagsi inaad sii kortaagnaatana waa kuu doqonnimo. Meegna anigu maba i karo, meega naaguu ka sheekeeya ma i karo. Anigu caymali horaan iigu sheegay, hal cilad baan leeyahay, waana cilada ilmaha, maba qariyaba taas. Haddaad idhileed khayr masuula tahay iyo haddaad idhileed hooyo fiicana tahay, adiga aniga marna kuma aaminayo, anaa is aaminaya. Seen ku dhah waayo aniga waxaan la tashtay Ilaahay subxaan qaadirka ah. Wuxuu Ilaahay ii sheegay in rasuushii uu adduunka keenay, Nebi Maxamed salatu caleyh, in uusan ku raaxaysan, aniguna addoon daciif aan ahay oon adduunka ku raaxaysanaynin. Soo marka adiga maba kaa aqbalay haddaa dhihi hooyo fiicnata iyo hooyo xunaata. First aanba Ilaahay la tashtay, first aan Ilaahay go-aan la qaatay, Ilaahaygii Rabbiga Raxmaanka igu hagaajiyey in aan Ilaahay u noqdo. Aniga subaxii qadarta igu dhacday, dadkii hadda qaar aanan isla hadlin oo xatii wallaahi suma wallaahi walaaladay raalli ahaada, magacyadiina ma sheegaan, laakiin korka qabasho way dhici doontaa, way imaan doontaa, waayo nolosheeda waa waxaan caawa ka sheekeyn rabo insha Allah. Subaxii la iga qaatay ay iqiyaameen wiil walaalkeya oo halkaa ag salaamayo oo faamilna aan nahay oo aan weliba u mahad celinayo. Thank you, brother. Subaxaas 500 waa ku socotiin, maasha Allah. Xasbuna Allah wakiil. Oohintii ka daaya dee, anigu ma oynaye, waa iscelinayay. Adiga maxaa iigu soo oynay? Adi ma xanuunsantihiin dee? Ma hadlaya, dabays nagu kala kaxeeya. May, qofka weligaa dhiirigeli. Fiiri, weligaa qofka hala sii oynin, adkaysa dhee, dhabarka ka dharbaax, please. Oohintii ka daaya dee. Hee, qolkaa layga xiraaya markaase. Hee, wixii waa lahay depression qabaa xushee waabe. Hee, waa bax walaalayaal, maxaan jira? Waa bax, waa xirana qolkayga, kaamiradeyda xatii ma xiraya. Qolka ka daaya oohinta, please. Snella, maxaa qaldan? Kumaan caadi iska dhiga, loofkaaba kaaga qurux badan intaa oohin soo diri. Thank you, bayaal. Fiiri, adi noloshaada maaha waxa laga sheekeynayo, qof islaamid noloshiisii waaye. Saba marka suga, bismillaah. Gurtaan ku cabo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro walaashay. 500 waa gaarsiiseen, thank you. Shaashada laaksmiinan garaacin, waa ka xumahay, I'm sorry. Waxaa isbaranay gabar la dhaho Deeqo. Deeqo waxaa isbaranay 2000 iyo waxaa isbaranay 17-kii bilaawgeeda. Deeqa waxaynu isu baranay maalin maalmaha kamid ah caasimadda hadda aad deganahay, gabar arooskooda aa isku baranay. Waxay ahaayeen afar qof. Qofka aa ka sheekeynayo waa Deeqa Maxamuud Ciise. Afar qof ayay ahaayeen. Subxaan Allah, Deeqo Ilaahay amarkiis, ani markaas waxaan watay gabdho dhalinyaraa oo qaar hadda la aroosay, qaar aan la aroosin. Ilaahay guur oo waadax oo qurux badan Allah siiyo. Iyo gabdho hadda aanan isalaamin oo aan ku kala baxnay xilligaa u baahnaa garabka aa ka waayey, oo aan waxba ma ii dhimin, laakiinse wax yar unbay i canaanteen oo ani canaanan u arkaa. Markaa isxisaabiye hadda canaanan u arkaa. Xatii qaar way jiraan igu soo noqday oo igu dhahay raalli ahaa, waa ka qaatay, balse qalbigii ayaa isiin waayay in aan contact sii yeelano. Markaan ku dhahay marmarka qaar waa xumahay, waa sidan. Deeqa afaray ahaayeen. Ani markaas waxaa ila socday afar gabdhood. Waxaan kareyn jiray aroosyada dharkooda, hidiya dhaqamada. Markaas gabdho hidiya dhaqanka saddex gabdhood iyo gabar gurbaanka iyo tumo, afartaasaa haystay iyo aniga shan, gabar makeupka lix ah ku ahayn. Soo marka gabadha yaroo makeupka hadda halkaan ka.
Salaamayaa iyo gabdhihii aan isla soo shaqeyn oo dhan oo yaryarka dhalinyarada ahay ee tuulada ila deganaay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waqti qurux badanaa soo wada qaadanay. Calaa kul xaal, Deeqa markaas Ilaahay amarkiis way dheelaysay. Aniguna markaan aroosyada tago, dadka waxaan ahay aadka u jaasa. Aniga shaqsiyadayda, walaalayaalow, ma aqaani. Markaa yaraa xatii muusigada waan jeclaan jira. Ilaahay hayga madoobeeyo. Hadda dadka qaar markay dhahaan "Ilaahay ka cabso, ilmaha lagaa qaata," haniikina waa qoslaa. Riisadka aan u qoslay waxay tahay, waxaan maalin maalmaha kamida ayaa Ilaahay subxaana qadirkaa go-aan intuu kuu soo dejiyo ayaad ka dhex baxaysaa. Shalay le ay aragtay, laakiin saqiirnimadeydii ayaan anigu markaan dharka dhaqaayo, waxaan reerkaygu wiilasheena, Ilaahay aan naxariista, qaar dhintay qaar joogaa joogo, walaaladay, bateriga oo raadiyaha sanka iyo heestan oo ay qaado Seynmalow Dhagax, in adeertay halkaana ka salaamaya, iyo heesta marka heeso badan oo waxaa jirtay inta badan dhalinyaradeenna aan jeclaan jirna. Heestan oo kale, sida example Seynab Dhagax oo kale, waxaan tabaanayaa jirin oo guri tigadliyo raxaan ku talagalay, heestaas iyo sanka Xaawaluula, Allah naxariiste. Endo raadiyahaas ayaan ku dhegeysan jiray heesaha. Hadaba waxaan islaantan duqowday aad saacadan ka raadinaysaan, 14 sana jirta markay waxaan iyo buraanburkan iyo kusoo baxday. Marka wixii markaas sii baaranay hobbigayga ka sokow, dhaxal baanba ilaa murtida u leeyahay, anigana ma ogen xagga aabba iyo xagga hooyo. Endo Deeqo sidii aa ku dheeldheelaynay, markaasay tiri, "Faad buraanburey, waan ku taageeraa." Markaasaa ku dhawar qofkii adi waaba kaa helay. Haye, ma jiro dad aa aroosyada markaa isku tagtaan iska barataan? Sidii aan Snapchatyada u kala qaadanay, Snapkayga walliga maadaama u saarnaa publicada ayaan private isku soo galnay. Gabadhan way isbabaranay. Waxay ugu tiri, "Anigu waa iska baashaala aroosyadeedii." Waxayga haye, gabadhii walaashay ahayd jidka oo lasoo marayo oo aroosyada usoo marayo ay degan tahay marka xaafadeeda. Endo waa isbaranay. Waxaa ku dhahay, "Sister, hey, haye, aroos maku wadaa?" Haaba. Haye, si tarinkaada kusii dhacee. Haye, dhag tarinka ku dhacnaa, caasimada isla imaana, aroos isla aadnay, arooska labaad isla aadnay. DJ Subeer xalfadiisii oo hooyo uu dhiganayay aan gabadhii adigu si fiican aan isku barana, mogtahay. Maalinkaas aa israacnay, xalfadii aa laiga casuumay, gaari aa laisoo diray. Wax ku dhaanaa kusoo maraya gaari aan nolahaya, gaarigiyaa sidii aa laiigu soo diray. Markaasaytii gabadhii ilmahayga ani marka already waa baaraya abaayo ilmahayga shaashada garaacade ilmahayga iyo waxaas ay baratay. Kabacdii waxaa ku dhahay, waxaan aadi doonaa gabdhihii marka kooxdii ayakuna Soomaaliya aadooyaa mar labaadka. Kooxdiina waxaan dhahay, waa fasaxan tihiin. Wax yaroo buuqaan soo dhexgala, dad waaweynaa soo dhexgalay, gabdhihii yareeraa in laygu didiro, in lay rakaateeya la damcay. Aniga marka goolkayga wuxuu ahaa inaan ka salgaaro murtida iga dhex qaylinayso, waayo Soomaaliya kusoo bilaabay, Etoobiya oo qariib ahaan joogay, isku dabaraya. Alxamdulilah, marna ani ma ahayn dadka isdhiibo ilaa agtinaado. Maskaxdeeda waxay ii sheegaysaa maalin maalmaha kamida inaa guuleysanayo. Haddii meed aniga ilmahayga mid kamida hadduu dhinto xatii, intaa alxamdulilah dhaho oo caloosha xirta ayaan duuganayaa. Waaw iyo wow malayga sugayo, waayo adduunkan Nebi Maxamed ba salaatu caleyh kuma raaxaysan. Aniguna daciif baan ahay, maba raba raaxo. Haddaa cuno oo cabo oo maskaxda Ilaahay ii daayay oo shanta tiiro islaamkaba aan aqaano, wax kale oon u baahanahay ma jirto. Biniaadamkuna dhiigooda iyo afkooda inay ka nabad galaan bes. Calaa kul xaal, waxaan ku dhaha baay, Soomaaliya tagaa, waa soo noqonaa. Haye, Soomaaliya tegay. Hooyaday 2015-kii aa u tegay. Hooyaday kelmad ee tiri ayaa iduleelisay oo ah, "Hooyo, adoo yar maadaama kaa tagay." Marka hooyadayna aniga anoo markaas soo baxayo, Cabdiqaasim xilligii eelaboorka Baledogle laga baxaayo ee ka baxday, xilliga Daalo baska dadka iska saaraya. Markaas hooyaday aabahay u socod Sacuudiga, anigana anoo dhow xilliga hooyaday baxday. Waxay ugu tiri, "Maanta adigiyo wax dhalay haddaan arkay, alxamdulilaahi. Hooyo, waxaa ii dhiman adig waa ku arkay, ilmahaada inaan arko." Alxamdulilah, waay aan hooyaday u ilaaliyo, hooyaday qalbigeeda aan markasta u dhooro.
Bis